Madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shir gudoomiyey shirka golo wasiirada, kaas oo lagu hadlay xaalado guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan arrimo amniga, abaaro, horumarinta adeegyada bulshada iyo dardargelinta mashaariicda horumarineed. Shirkaasi gaar ah diiradda lanka saaray xaaladda amni iyo howlgallada kudhiniga ee kooxda Al-Shabaab, iyo oo la adkeeyay muhiimadda wada shaqeynta hay'ado amniga iyo shacabka si lan sugo nabadgelyo waarta. Golo wasiirada saas oo kale warbixino ku dhuunsadeen wasaarado kala duwan oo ka saabsan adeegyada caafimaadka, biyo iyo kaabyaalka dhaqaalo. Madaxweyne Laftagareen ayaa xubno golo wasiirada ka boori inay dardargeliyaan qorshayaalka horumarineed, isla markaana lama jibaaran dadaalada la kadeersayo adeegyada aasaasiga ah dhammaan bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed. Uu soo hooseeyay in dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee ku go'onta horumar, xasilooni iyo adeegowka shacabka. Markii shirkaha dhammaaday, wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleed Koonfur Galbeed Mudane Bilaal iyo warbaahinta faahfaahiyey qodobadii ku baxay kulanka golo wasiirada.
Shirkaasi maanta waxaa warbixino laga dhageystay wasaaradaha amniga, wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda tamarta. Ugu horreyntii waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka warbixiyey xaaladda guud ee amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saaad ogtihiin, waxaa socda dagaallo lagula jiro kooxaha khawaarijta ah, kuwaasoo ka socda gobollada Baay, Bakool, Shabeellada Hoose, ay iska kaashanayaan ciidamada qalabka sida iyo ciidamada booliiska gaarka ah ee daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo baacsi ku haya kooxaha khawaarijta meelaha ay dhuumaalisi kaga hayaan goboladaasi saddexda ah ay ka kooban tahay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana jira guulo waaweyn ay soo hooyeen ciidamada qalabka sida ee gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Baay iyo gobolka Bakool, halkaas oo furimo muhiim ah oo ay kooxahaasi kontarooli jireen hadda ay soo gashay gacanta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ee lagana ceyriyey kooxihii qaswadayaasha ahaa oo halkaa ku dhibaateynaya shacabka ee masaakiinta ah. Kale wasiirka wuxuu ka warbixiyey deegaanada guud ahaan Shabeellada Hoose, Baay, Bakool iyo howlaha caafimaadka ay wasaaradda ka wado. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka qorsheynta oo ka warbixiyey ee gargaarka ay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay siinayso dadka jilicsan, oo dhowaan aad la socoteen in shaqaalaha iyo xubnaha ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay aruuriyeen lacag fara badan, lacagahaasna loogu deeqayay dadka jilicsan ee ka tirsan mujtamaceenna. Arrintaasina waxa weeyaan meel fiican ay gaartay, lacagtaasina waxay la gaarsiiyey deegaano badan oo ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka tamarta iyo biyaha, isagoo ka warramay xaaladda guud ee biyaha Koonfur Galbeed, isagoo sheegay wasiirka xaqiijiyeyna in biyo la'aan aysan ka jirin magaalada Baydhabo, balse meelaha qaar oo maadaama magaalada ay ka socoto jidad iyo laamiyo la dhisaayo, beebabkii jidadka marayay qaarkood ay go'een, taasna ay keentay xaafadaha qaar inay biyari ku dhacdo, laakiin hadda ay wasaaradda iyo maayarka degmada ay iska kaashanayaan sidii arrimahaasi loo sixi lahaa. Wax dhibaato oo arrintaas dhaafsiisan oo biyo la'aan ama xaalad biyo la'aan aysan ka jirin magaalada Baydhabo, gaar ahaan magaalada Baydhabo iyo guud ahaan gobolka Baay iyo guud ahaan deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaaladaha guud ee maaragtay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya markii la iska waraystay waa mid xasilan oo degan. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu kula dardaarmay golaha wasiirada inay ka shaqeeyaan, xoojiyaan, gudbiyaan, siiyaan dadka adeegyada ay u baahan yihiin, wuxuuna ku dhiirigeliyey kuna ammaanay wasiirada shaqada wanaagsan ee mujtamaca u hayaan, wuxuuna sheegay in looga fadhiyo inay dadka gaarsiiyaan adeegyada asaasiga ah sida biyaha, caafimaadka iyo amniga.